New Jubbaland. Dowladda federaalku waxa ay dhisaysaa Jubbaland cusub, halka Axmed Madoobe uu ciidamo kusii daabulayo qeybo ka mid ah gobolka Gedo si arrintaasi aysan u qabsoomin. Haddaba mar kale yaa adkaan kara, dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, oo aan ogeyn in dowladda federaalka hore loogu jebiyey military ahaan iyo siyaasad ahaanba, kadib markii ciidamadii Raas Gambooni ay geysay dowladda federaalku ay noqdeen kuwa laga adkaaday? Xasan Sheekhna isaga oo socda uu riski u bareeray, isaga oo ay waraaq soo qabasho ah ka taallo magaalada Kismaayo. Haddaba sababtii uu u tegey maxay ahayd? Waxaa jira xoogo bulshada ka qarsoon oo aan kula wadaagi doono. Sidaan wada ognahay, dagaalkan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Madaxweyne Axmed Madoobe ma ahan kii koowaad, kii labaadna ma ahan, kii saddexaadna ma ahan. Furimaa la isaga hor yimid, dagaal siyaasadeedna waa la galay. In badan oo ka midana waxaa laga guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee safarkiisii ugu dambeeyey ee uu Kismaayo ku tegey waxa uu ku salaysnaa, sida xogta aan helay ay sheegayso, in uu la heshiiyo Axmed Madoobe. Sababta uu la heshiinayana ay tahay in dowladda federaalku ay ka codsatay bangiga caalamiga ee deynta ay lacag $5 bilyan ah ka codsatay, taas oo deyn ah. Maadaama deymihii hore laga cafiyey, waxaa loo sheegay in dowladdu ay qaadan karto deymo cusub kuwii hore maadaama laga cafiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabay inuu deyn soo qaato $5 bilyan ah. Markii uu tegey waxaa lagu xujeeyey in waddankan uu madaxweynaha ka yahay uu yahay waddan federaal ah ee uusan ahayn waddan centralism ah oo dowlad dhexa ah keliya ah, waddan federaal ah, loona baahan yahay xubnaha dowlad goboleedyada in saxiix rasmi ah laga helo. Xubin kasta oo dowlad goboleed ah, madaxweyne dowlad goboleed ah, in laga helo saxiix kaas oo ah mid lagu midaysan yahay. Haddii kale waxaa imaanaysa, haddii arrintaasi ay qabyo tahay, berri maamulka ama madaxda ka dambeeyahi inuu arrintaasi yidhaahdo waxaa loo adeegsaday qaab shaqsi ah. Si laysla ogyahay ayaa waxaa la rabaa marka madaxda maamul goboleedka oo dhani inay arrintaasi saxiix ku duugaan. Marka si saxiixaasi loo helo waa in lala heshiiyaa Axmed Madoobe oo la yidhaahdo: "Axmedow, waxaa weeye dowladdu qodobadaas, qodobadaas, qodobo noocaasay wadaa, adeer noo tanaasul, deyntan aan soo qaadano." 3 bilyan oo ka mid a waxaa la sheegay in ay tahay lacag mashaariic loogu talagalay oo qaab mashaariica loo soo qaadanayo, halka 2da bilyan oo kale cash ah loo soo qaadi doono. Waa xogta aan helayo. Okay, ninkii Axmed Madoobe ahaa arrintaasi waa uu ku gacan sayray. Waxa uu yidhi maya, heshiiskii waa uu dhici waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe way ku heshii waayeen. Heer ugu dambeyntii oo sida aan ogeynba dib uga soo laabtay magaalada Kismaayo iyadoo aan wax natiija la gaarin. Durbadii markii uu yimid magaalada Muqdisho saacado kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa bilowday abaabul ah in Jubbaland cusub oo horey bilow u ahayd maaragtay lasii dardargeliyo, guddi loo saaro, kuwaasi oo dharaandhirinaya qaabka ay wax u soconayaan. Haddaba faham markaan ku leeyahay Axmed Madoobe ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ugu tegey. Soo Deni ma maqnaa Puntland? Soo ma maqnaa oo Deni ma maqnaa? Waxaa lagu leeyahay Deni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa nin ay heshiin karaan, laakiin ninka laf dhuun gasho ku noqday ee halkaa u taagani waa Axmed Madoobe. Denise waxa uu arkaa inay yihiin rag saaxiiba soo ahaan jiray, isku xisbi ahaan jiray, isla soo socon jiray, heshiin kara, si kastaba laysku tanaasuli karo. Laakiin qofka uu saska ka qabo waa Axmed Madoobe, oo ilaa 2012-kii ilaa ay hadda labadoodu ay iska soo horjeedaan. Wax yar hadday heshiis ahaadaan kadib ay isku dhacayaan. Okay, haddaba guddiga loo xil saaray inuu New Jubbaland sameeyo waxa uu ku howlan yahay inuu maamul sida Jubbaland oo kale ah halkaasi ka sameeyo, Axmed Madoobe iyo xulafadiisa iyo maaragtay intii la socotana loo aqoonsado fallaago, la yidhaahdana hadhowtii Jubbalantan ayaa midii saxda ahayd, kaasina waa fallaago. Haddii marka arrintaasi ay suurto gasho, maxaa la faa'iiday? Waxaa la faa'iiday mashruucii dowladdu ay wadatay ee ahaa qof iyo cod, dadka in la diiwaan geliyo oo kaarka dowladda federaalka la geeyo, dadkiina la diiwaan geliyo, iyo mashruucii kale ee ahaa qaabkii deynta lagu soo qaadan lahaa in la helo. Labadaabaa la faa'iiday. Taa marka laga yimaado, lacagtan deynta ee lasoo qaadanayo, 3 bilyan, waxaa la sheegay in mashaariic lagu qaadanayo oo laleeyahay mashaariic ayaa lagu fulinaya, halka 2 bilyan oo ka midana cash ay tahay. Dabcan wixii cash ah oo cash loo soo qaatay, haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, innaga waxba nagama gelin, meel ay aadayaanna ma naqaano, wax lagu samaynayana garan mayno. Waxa kuu soo hara wixii mashaariic lagu soo qaatay. Mashaariicda laftigooda waxaa loo samaynayaa qaabkii aan naqaanin. Haddii waddo la samaynayo, waxaa lagu samaynayaa waddadii cimrigeedo dhan uu ahaa 2da sano ee haddii xagaa yar uu ku do-o fuqaysay ayaa la samaynaya. Siyaasiyiintu maxay kaloo sameeyaan? Ma wax kalay sameeyaan? Waddo unbay dhis yaqaaniin. Waddo xuma waxay dhis yaqaaniin aad u tabar yar haddii loogu bato. Marka waxaa jirta wax la yidhaha xaqulqalam. Madaxweynaha maamul goboleed ee heshiiskaasi saxiixa oo qaadanayo 50-kiisa milyan ama 100-kiisa waxa ay noqoto uu la kacayo.
Maamul goboleedyada waa si shaksi ah, xaqulqalamaa la yidhahdo. Xoolaha lasoo qaadanayana bulshada Soomaaliyeed ayay ku dallaacan yihiin. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo bulshada ka qarsoon oo ah daaha gadaashiisa. Waan salaamaya.